Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin. Caawa waxaan idiin wadaa arrin kale oo yaab leh, mucjiso ah. Haddaad ogeyd nimankii Iidoor oo Oromo galay, qaar ka mid a haddana Habar Gidir bay galeen. Dowladda Etoobiya bareeraheeda way caddaysay. Wuxuu yidhi habartii habar baa iska howhowlehe, heellada inoo tuma. Dadka Hargeysa ka dabaaldegaya ee baqbaqbaqbaqbaqbaq leh, Etoobiya go-aankeeda way caddaysay. Ama ku biyacaba ama ha ku biyacabina. Qoom Soomaaliya, dad Soomaaliyeed ninkii gumeeyey ee Oromo aaday, maantana Habar Gidir galay. Reerka Gabooye la yidhaahdo waxaan leeyahay, dad jira oo sharaf iyo karaamo le baa tihiin. Maanta waxaa idinka hooseeya ninkii shalay idin cunsuriyeynayay ayaa Soomaali ahayn idinku, laakiin dad jira oo Soomaaliya oo sharaf leh oo karaamo leh oo haybad leh baa tihiin. Maanta waxaan aaminsanahay, maanta haddiiba gunnimo la isku sheegayo oo nasab la iska caayayo, inay Isaaqu yihiin dadka ugu nasab dhimisan Soomaaliya. FIFA Gabooye soo wada qoraa, ha jiraan oo ha joogaan, boqolaal sannadood meeshooday fadhiyeen. Laakiin ninka ciirciiraya maanta, ciirciiraya, mar Habargidir gal, mar Carab gal, mar Oromo gal, mar Afaadhubtee gal, mar Yuhuud gal taagan, maanta waxaa ka nasabsan wiilka Gabooye iyo gabadha Gabooye oo meeshooda taagan, fiina abadan meeshooda taagan, ku sharaf leh, ku karaamo leh, ku Soomaaliya, ku diina, ku dhaqana. Ninkii yiri macnaha waxaa tahay, maxaa la yidhahdaa, midgaan baa tahay, ninkii ku yiri, maanta maxaynu dhihi karnaa? So isagu kama midgaansana? So isagu kama hooseeyo? Midgaanka laguu sheegayo waa nimaa nasabkiisa aqoon. Soo ma? Soo ma? Haddee Soomaaliya waxba laysuma qariyo. Maanta ninka Gabooye iyo ninka Isaaq yaa nasabsan? Hoos ku soo qora. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal hoos ku soo qora. Waa in la hadlo. Dadka bini aadanka waa inay runta isu sheegaan, waa inay isqanciyaan, waa inay is ogaadaan. Maanta wiilka Isaaq iyo wiilka Gabooye, keebaad guursan lahayd haddaad gabar Soomaaliyeed tahay? Markay isula kaa yimaadaan, keebaad guursan lahayd? Mar Oromo gal, mar Irir gal, mar Carab gal, mar Afaadhuftee gal, mar Habargidir gal. Bal waxaad ila dhegaysataan meeshii ugu dambaysay. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada. War wuxuu yidhi ragow, kibirka waa lagu jabaa, lagu kala kibirka waa lagu kufaa, lagu kala jabaa. Duriyadii baanu nahay, kanaanu nahay, wax kalaanu nahay, Oromaanu nahay, Habargidir baan nahay. Guurguur badana, guurguur badana, guurguur badana. Marba meel maa u guuray, marba hiddahaaga iyo asalkaagu ma meeshaad jeclaataa, ma meeshaad adigu jeclaataa? Ilaahay baan idinku dhaashay, share gareeya, aada u share gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo nimankii Iidoor ahaa, nimankii Isaaq ahaa, qaar ka mida ayaa waxay galeen Habargidir, oo ileen sheekh waxaaba ku aasnaaba niman Habargidira iyo niman Abgaala, niman Habargidira iyo niman Isaaqa oo walaala aaba sheekh aabahood ku aasnaaba. Bal ila dhegeyso barnaamijkana, share garee, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Anigu waa yaabanahay, mahaan ku yaabaan fadhiyaa u dhahay, mahaan ku yaabay aan fadhiyaa maanta haddana. Share gareeya.
Boqolaal sannadood baanu booqanayna. Halkaa marka la joogana niman Habargidiroo Saleebaan, halkan marka la joogana niman Saleebaan oo Arab Sheekh Saxaaqa ayaynu nahay. Waxaanu nahay dad walaaloo is helay.
Dee waxaynu ka nimid ummaddii awowaheen uu dhalay.
Waxaynu nahay dad walaalo oo ishelay. Waxaan u malaynayaa Galmudug Habargidir baa degta, Burcana nimankaa kalena dega. Hadda ma isheleen? Haddaa la ishelay. Intee kilomitir bay isu jiri karaan Galmudug iyo gobolka Waqooyi Galbeed? Intee isu jiri karaan oo kilomitir? Anigu Hargeysaan ku dhashay.
Awowgayna wuxuu degan yahay Qallaaso. Waan ka warqabay, waan ogaa, waan la socday, maalin maalin baanu la socday. Bal Ilaah baan kugu dheeshee, ninka Galmudug degan iyo ninka Burco degan ee ismoog ee walaala sheeganaya, boqolaal sannadoodna jiray, boqolaal sannadood buu sheeganaya. Bal ku soco.
Ee baaxadda lahayd ee koonfur jirtay baanu ka nimid. Waxaa la doonahayaa walaalaha jooga halkana inay iyaguna ay mataqaanaa qorshaha ku darsadaan in la sugahayo oo walaalahood kale ay sugahayaan inay tagaan oo ay soo booqdaan, soo siyaartaan oo ay u tagaan bahilow iyo walaalnimo u qabaan.
Waxaanu halkan iskugu nimid qabrigii awowo ee Xaaji Saleebaan.
In khabriga Xaaji Saleebaan uu maftuux u yahay oo u furan yahay dhammaan ehelada iyo awlaadiisa meel kastoo adduunka uga nool yihiin.
Koonfurta Soomaaliya, reer Xaaji Saleebaankii joogay iyo reer Xaaji Saleebaanka Carab Saleebaan.
Saleebaankii koonfureed iyo Saleebaankii Somaliland waxa weeyaan oo
Saleebaankii koonfureed iyo Soomaaleebaankii Somaliland bay maanta maraysaa. Haddana mar kale waa in one hal sano xitaa ma dhama, hal sano ma dhama, waa 10 months gudahood baa afar jeer faca la bedelay oo sinjiga la bedelay oo dhaqanka la bedelay oo diinta la bedelay oo meel xun ay la gashay, meel xun bay la taagan tahay maanta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka gabooyaha ee Hargeysa ku nool iyo ninka gabooyaha ee Isaaq ku nool maanta Hargeysa ku nool, ninka Isaaqa ah Hargeysa ku nool iyo ninka gabooyaha Hargeysa ku nool maanta keebaan nasabsan? Because kan gabooye waxaan ognahay waa boqortooye Soomaaliyeed. Meeshii abka ab bay fadhiyaan, meeshii aabbahood ku ogaabay fadhiyaan, meeshii awowgood ku ogaabay fadhiyaan, meeshii Soomaaliya ku ogeyd bay fadhiyaan, weligoodna degan yihiin, deganaanna doonaan, boqor ku leeyihiin, boqorkoodu ku caddaynayaa inuu nin gabooye ah yahay, halkaa laandheere ku yahay oo halkaa ku fadhiyo. Reer Sheekh Saxaaqow, imise jeer baad ila meeraysateen sanadkan keliyaad? Imise jeer baad ila meeraysateen? Waa maxay haddana Habargidir baanu nahay? Haddana waa maxay? War waa maxay dee? Xaggeed u socotaan? Habargidir baanu nahay, waanu kala lunnay. Galmudug iyo waxaanu degannahay, waxaanu kala degannahay Waqooyi Galbeed. Boqolaal sanaanu kala lunsanayn. Kuwan waxaa la sugayaa inay Galmudug tagaan, kuwanna ay Burco yimaadaan. War how many kilometers baa idiin dhaxaysa? Maxaad ku kala baadeenood ku kala maqnaydeen? Xaggeed ku kala maqnaydeen? Maqaar baa Maraykanka ku noolaa, qaarna Soomaaliya ku noolaayeen? Maya, Soomaaliyaad ku wada noolaydeen. Hal gobol baa idiin dhexeeya, laba, hal gobol oo Puntland la yidhahda idiin dhexeeya gebigiina. Marka aniga marka aan hadlaayo intaad kibtoon soo istaagto reerkayagaad wax ka sheegtay, ha idhihin, ha caayin, ha qabqabsan, ha xoogin, waxba ha igu darsanin. Tan adaa keenay maantana, tanaad keentay. Shalay waxaynu ku murmaynay, nin baanu shalay kibtoon isku aragnay. Niyo reerka maxaad u caayaysaa? War anigu reerka ma caayine, waxa magaalada ka socda ayaan ka hadlay, waxa reerkiinu ay sheegayaan ayaan fasiray. Meesha aad isku cambajuuqayso ayaan waxaan ku yidhi, war ma tihid, ma tihid, asalkaaga joog. Anigu intaasaan jiraaye, Isaaq waa Carab baan ogaa. Isaaq yidhaahda Carab baanu nahay, waan ku dhex dhashay ayaan aqaan. Maanta ma waxaad ilaqsiinaysaa inaad haddana Habar Gidir tahay baad haddana ii sheegaysaa oo aad iga dhaadhicinaysaa oo aad rabto haddana inaan kaa qaato? War bal meel soo yeelo oo reer soo yeelo oo tol soo yeelo oo fac soo yeelo oo abtirso. Aniga maanta ninka Isaaqaaya ii abtirsada dee aamini maayo, aamini maayo. Waa kan Habar Gidir buu haddana maanta joogaa. Shalay Oromo hadduu ahaa, daraad hadduu Irir Samaalo ahaa, hadduu Dir ahaa, hadduu Carab ahaa, five times change your nationality. Shan jeer, five times ay bedeshay nationalitygaaga. Hadda 10 bilood gudahooga baad waxaad bedeshay five times nationalitygaaga. Soomaali ma ihi, haye. Oromaana, haye. Carab baana, haye. Irir baana, haye. Dir baana, haye. Haddana caawa waxay fadhidaa Habar Gidir baana. Aniga haddaan.